والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث 41. جزاك الله خير. عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن صحيح. Waxaynu caawa darsigeenna ka qaadanaynaa xadiiska 41aad. Waxaynu soo gaarnay 10kii u dambeeyey ama gebagabadii kitaabka arbiciinka. Kitaabkaas aynu sheegnay, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala 42 xadiis buu ka dhigay, laakiin Ibnu Rajab Alxambali baa wuxuu gaarsi ku daray sideed xadiis oo 50kii dhammaystiray. Marka 40kii Imaam Nawawi laba xadiis baa ka dhiman, kabacdina waxaan ku daraynaa sideedda xadiis uu Ibnu Rajab 50 uga dhigay kitaabka. Xadiiska marka 41aad waxa uu leeyahay: can Abi Muxamedin Cabdullaahi bni Camr bni Caas. Saxaabigan waxaan soo tilmaamay oo ka soo hadlay, waa saxaabigaan lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, raggii yani xilligii nebiga cibaadada badnaa buu ahaa, saxaabada cibaadada badnayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa kula taliyey inuu yareeyo soonka badan. Habeenkiina waa tukan jiray, soo jeedi jiray, maalintiina waa soomi jiray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa kula taliyey: indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, reerkaagu xaq bay kugu leeyihiin, naftaadu xaq bay kugu leeyihiin, acti kula dii xaqin xaqah. Cibaadada noocaasoo tirada badan, wax badan baa gudbaayay xaq ugu lahaa. Nebigu suu lahaa intaas soon uu lahaa, maya, ka badan baan soomi karaa. Waa marka dambe wuxuu kusoo gabagaboobay inuu la yidhahdo soon maalina soon, maalina afar, soonkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin ma rumaynayo, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaahu, hawadiisa iyo waxay jeceshahay ilaa uu ahaato, tabacan, mid raacaysa, limaa ji'tu bihi, waxaan la imi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkiin iimaan dhaba laga heli maayo, ma rumaynayo, xataa yakuuna hawaahu, ilaahay hawadiisu ay noqoto, tabacan limaa ji'tu bihi, mid raacsan oo la socota wixii aan anugu aan la imi. Macnaheedu maxaa weeye? Qofku ma leh khiyaar, ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimi baa qofka laga doonaya inuu hawadiisa ay raacdo, yacni uu ku daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagu waxba lama imaan karo, hawadiisu waxay jeceshahay ma raaci karo. Qur-aankan Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Qofka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda ah khiyaar ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qorsheeyo khiyaarkuma laha, waa inay raacaan. Saasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin ma rumaynin oo iimaan taama lagama helin, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisu ay noqoto, waxa uu jecel yahay noqoto, tabacan limaa ji'tu bihi, mid waafaqsan oo raacsan waxaan la imi. Marka wax walba aad samaynaysid waa inaad u bandhigtaa War waxaan wax nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey ma tahay? Weliba hadday cibaado tahay. Cibaadada culamada waxay yidhahaan waa tawqiifiya weeyaan, waa in nabiga calayhi salaatu wasalaam aad kaga dayatay. Xadiiska marka sheikhu wuxuu yidhi: rawaynaahu fi kitaabi alxuja biisnaadin saxiix. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan. Alxadiidu athani walarbacuun, xadiiska 42aad, waa xadiis yaro dheer weeyaan. Can Anasin radia allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: qaala allahu tacaala: ya bna aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka cala maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadama, low balagat dunuubuka canaana asamaa'i uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Ya bna aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shayئa laataytuka biquraabiha makfira. Rawaahu Tirmidiyu. Kitaabka Arbiciinka marka waa xadiis ugu dambeeya weeyaan, 42 intii Imaam Nawawi raximah allahu tacala kitaabka Arbiciinka ah uu ka dhigay. Anas ibni Malik waxa uu leeyahay qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh, yaquulu, nabigoo leh, qaala allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi. Waa kuwaynu soo marnay xadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam fii ma yarwi can rabbihi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warinayey, oo xadiis qudsiga loo yaqaan weeye. Qaala allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ya bna aadam, ibna aadamow, innaka adigu maa intii dacawtanii aad i baryaysid oo warajawtanii i rajaynaysid, kafartu waan kuu dhaafayaa laka adiga calaa maa shay dushii kaana minka adiga kaa ahaaday, walaa ubaali, una aabbayeeli maayo. Yacni hadda intaas aanu sheegnay saddex goor buu xadiisku midba leeya ya bna aadam, ibna aadamow, waana Ilaahay subxaana wa tacala baa odhanaya. Nebigu Ilaahay subxaana wa tacala buu ka sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacala baa wuxuu yidhi: ibna aadamow, inta aad i baryaysid oo aad i rajaynaysid waan kuu dambi dhaafayaa, wax kastoo kaa ahaadana waxba igama gelin, waxba ka soo qaadi maayo. Laakiin shardigu waxa waye inaad igu xihan tahay, baryaysid, i rajaynaysid. Soo maaratan Ilaahay subxaana wa tacaala oo la baryo, dembi dhaaf la weydiisto, marka dambi kaa dhaco isla markiiba Ilaahay ku cararto, Ilaahay ku noqoto oo aad dembi dhaaf weydiisato oo Ilaahay subxaana wa tacaala rajaysaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee qofka ugu dambi dhaafo weeyaan. Marka ibni aadam oo intaad i baryaysay oo rajaynaysay waa kuu dambi dhaafaya, wax kastoo xaggaaga ka ahaadana waxba ka soo qaadi maayo. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Ya bna aadam, ibna aadamow, low balagat dunuubuka canaana asamaa'i uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Faqradan kalena wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: ya bna aadam, ibna aadamow, low balagat hadday gaarto dunuubuka dembiyaashaadu canaana asamaa'i, samada, yani daruuraha samada hadday gaadho. Canaan waxaa la yihahdaa waa daruuraha weeyaan. Daruuraha sare hadday dunuubtaadu gaarto, dembi baa kaa dhacay, dembi baa kaa dhacay, mid kalaa kaa dhacay, dembigu wuxuu gaaray daruuraha saruu gaaray. Yani waxaa laga wada duu iska tira bato dembigaagu. Uma istakfartanii, kabacdi dembi dhaaf aad i weydiisato, istikfaar la timaado, gafartu laka, waan kuu dhaafayaa, walaa ubaali, una aabbayeeli maayo. Dunuubtaadu si kasta u badato oo ay samadaa gaarto, yani tiradeeda aad u tira badato, haddaad dambi dhaaf weyd istikfaar la timaado, waan kuu dambi dhaafayaa, wax kaas waxna ka soo qaadi maayo wixii kaloo kaa dhacay. Marka dunuubtu markay badato, Ilaahay naxariistiisa mar haddaad dambi dhaaf weydiisto, qofka inuu dembigii uu galay mid kala galo isaga sii dheeraado oo aan Alla subxaanahu wa tacala marna usoo noqon baa la diidaya. Lakiin qofka sidiisaba malag ma aha, ma ilaashano qofku, dambi waa ka dhacaya goor uu ka dhacdo, laakiin waxaa la rabaa qofki inuu ka noqdo isla markiiba.
Dambi dhaaf. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dembi dhaaf alla weydiista, alla waa gafaar. Qafaar wacan waa dembi dhaaf badana weeyaan. Waxaa ku arkaysa qur-aanka yani fastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi. Allah subxana wa tacala leeyahay fastakfiruuhu, ilahay dembi dhaaf weydiisa, uma tuubuu ilayhi, alla u noqda. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam. Dembi kastoo aa gashay, ilahay noqoshada muhiima. Marka dembigaagu in kastaba ha la ekaadee, marba haddii lagaa helay istikfaar alla aad weydiista, alla kuu dambi dhaafaya subxaana wa tacaala. Inta aan nooshahay, culamadu waxay tilmaamaan qofka hadduu dunuub ka dhaco, dembi kale ka dhaco, mid kale ka dhaco oo ku dhinto isagoo alla subxaana wa tacala u toobad keenin, seebuu noqonaya qofku? Marka labay u kala qaadaanoo dembigaa uu ku dhacay hadduu yahay shirki oo aan alla u toobad keenin, shirkiga way naqaanaa, ilahay cibaadadiisa cid kala wadaajisa weeyaan, ama baryo alla baryi lahayd ba qabri barida matalan ka soo qaata, cid ilaahay ka sokeeya baa tiri baa ilaah ah baa tiri. Dembiga aad ku dhacdo hadduu shirki yahay oo aad ku dhimato, marnaba lagu dhaaf maayo, cadaabkeeda u labanaysa. Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahay in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Amaa dunuubta kale qofka hadday ka dhacdo, dembi kasta noqdee, hadduu ka toobadkeeno saa ku geeriyoodo, culamadu waxay yidhaahdaan waa taxta mashii'ati illaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu qofkaasu hadduu doonana waa cadaabaya, hadduu doonana u dhaafaya. Keliya shirkigaa la ogyahay waxaan la dhaafayn. Haddii aad toobad keento, macsalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebigu, ilaahay baa wuxuu yidhahdaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala, yani nebigu wuxuu yidhi in Allaha subxaanahu wa tacaala wuxuu kala bixiyaa yani gacantiisa midigta ah si u toobad keeno qofka habeenka dambi gala maalintii, ka maalintii galanayso habeenka u toobad keena. Yani mar walba waa furan tahay toobada wey, mar walba toobadaa furan tahay. Qur-aankuna waatuu leeyahay, yani qur-aanku leeyahay kuwa ku xadgudbay naftooda oo dunuubta badan la yimi, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista allaha ka quusanin, mar walba Ilahi subxaana wa tacala waa dambi dhaafaa. Marka wuxuu yidhi nebigu, ilaahay baa wuxuu yidhi ibna aadamu, haddii dunuubtaadu gaarto samada, hadday gaarto oo dembi dhaaf ay weydiista, kuu dembi dhaafaya. Ta saddexaadna waxa weeye yabna aadam, ibna aadamow, innaka adigu low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggiis oo khataaya gafaf ah haddaad ila timaado, uma laqiitanii, kabacdina aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-an, adigoona shirki ii samayn haddaa ii timaado, la ataytuka, waan kuu imaanaya oo kula imaanaya, biquraabihaa, dhulka muggiisa oo makfirata, dambi dhaaf ah. Ibni aadamow, haddaad dhulka muggiis oo dembiya ila timaado, laakiin aadan shirki ku jirin, shirki kuma jiro, dunuub kale qof ka dhacday, haddaad dunuubta noocaasa ila timaado aan shirki ku jirin, aniguna waxaan kuula imaanayaa dembi dhaaf baan kuula imaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafayaa marka qofka dunuubta uu ka dhaco hadduu ka toobad keeno. Hadduu ka toobad keeni waayana, qofku saa ku dhinto wixii aan shirki ahayn saanu sheegnay, qofka isaga ahi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono waa cadaabay, hadduu doono waa dhaafaya. Xadiisku marka saddexdaa farquu tilmaamay, aan markuu celiyo insha Allahu tacaala. Ya bna aadam, ibna aadamow, inaka adigu maa dacawtanii, intaad i baryaysid, wa rajawtanii, aad i rajaynaysid, qafartu laka, waan kuu dhaafaya, calaa maa kaana minka, wax kastoo adi xaggaaga ka ahaaday, walaa abaali, una aaba yeeli maayo. Ya bna aadam, ibna aadamow, low samaa'i, samada korkeeda hadday gaaraan, yani daruuraha samada hadday gaaraan, uma istakfartanii, aad dembi dhaaf weydiisato, qafartu laka, waan kuu dhaafaya, walaa ubaali, u aaba yeeli maayo. Ya bna aadam, ibna aadamow, inaka adigu low ataytanii, haddaad ila timaado, biquraabi alardi khataaya, dhulka muggiis oo dembiyaal ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shayan, adigoon wax shirkiya la imaanin, la ataytuka, waxaan kuula imaanayaa, biquraabiha, dhulka muggeeda oo maqfiratan, dembi dhaaf ah. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Imaam Nawawi marka kitaabka markuu soo gabagabeeyey 42 xadiis weeye, wuxuu yidhi fahaada, inta hadda aan soo sheegay, aakhiru maa qasadtuhu, waa wixii aan doonay, min bayaani alaxaadiidi, axaadiista caddaynteeda wixii aan doonay wixii ugu dambeeye weeyaan, kii ugu dambeeye weeyaan, allatii jamacat, axaadiistaasoo kulmisay, Qawaacid alislaami, islaamka qawaaciddiisa, oo watadamanat, kulansatay oo urursatay, maa laa yuxsaa, waxaan la soo koobi karin, oo min anwaaci alculuumi, noocyada kala duwan ee cilmiga, fi lusuuli, usuusha, iyo walfuruuci, furuucdii, walaadaabi, aadaabtii, iyo wasaa'iri wujuuhi alaxkaami. Marka intaa isagu wuxuu ku dhameeyey 42dii xadiid Imaam Nawawi kitaabkiisa. Dadka badanaa waxa la arbiciin baa iska yihahdaa, 40 xadiis inuu yahay baa la yihahdaa. Marka waa 42 xadiis weeyaan. Marka sheikha kitaabka sharaxay Ibn Rajab Alxambali ayaa wuxuu ku daray sideed xadiis oo 50 ka dhamaystiray. Sideeddii xadiis bayna insha Allahu tacala ku daraynaa inagoo dhamaystirana kitaabka gebagabadiisa insha Allahu tacala. Tatimatu alxaafid Ibn Rajab. Alxadiidu thalith waarbacuun, xadiiska 43aad. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: alxiqu alfaraa'ida biahliha, famaa abqat. Xadiiska qayb baa wax ku soo arooreen, yani famaa abqaa alfaraa'idu faliwlaa rajulin dakar. Waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alxiquu, halalsiiya, alfaraa'ida, faraa'ida cilmiga loo yaqaan dhaxalka weeyaan, oo qofku markuu dhinto Ilaahay subxaanahu wa tacala baa qorsheeyey sida wax loo qaybinayo. Marka waxaad siisaan biahlihaa, dadkii xaqa u lahaa. Qof baa dhintay, qofkaa dhintay dadkiisa baa dhaxal u lehee, intii dhaxalka u lahayd siiya. Faraa'idna waxaa la yihahda, yani waxaa laga wadaa Qur-aanku dad baa jira uu magacaabay oo asxaabulfaraa'id baa la yidhaahdaa. Intaas ha la siiyo hebel inta maalan gabadha haddii aabbaheed dhinto ama saasoo kale xoolo looga tago, keligeed ay tahay, nus baa xooli la siinaya. Laba gabdhood miyaa, saddex baa xooli loo qaybinaya, labaa la siinaya. Ninka hadduu dhinto xaaskiisii maxaa la siinaya? Haddii carruur ay ka tagtay oo ka tegay, sideed meelood meel baa xooli la siinaya. Haddii ayan carruur jirin oo uu qabay aan carruurna lahayn, afar meelood meel baa la siinaya. Sidoo kale ninkii haddii naagtii xaaskii dhinto, hadday carruur jiraan, ninkii waxaa la siinayaa rubuc baa la siinaya. Haddii ayan jirin, nisbu xoolaheeda qaadanaya. Hooyada sidoo kale hadday carruur joogaan, sudus bay qaadanaysa, lix meel meel bay qaadanaysaa. Saasay ku soconaysaa. Marka kuwaa marka waxaa la yihahda asxaabu faraa'id baa la yihahdaa, ama yani Ilahay baa u qadaray, Ilahay baa u jaangooyey, hebel inta hala siiyo, gabar inta hala siiyo, haddii laba yihiin inta hala siiyo. Marka xoolihii qofkii dhintoo la qaybiyo, waxaa leeyahay ninku intee lahaa loo qorsheeyey intaas, carruurta ee mataqaanaa ee hooy intee lahaa intaas. Wixii soo hara markii intii la qorsheey la siiyey, wixii soo haraba waxaa la siinaya marka ninka ugu soo dhow reerkaas, ninkaa dhintay baa la siinaya. Marka xadiisku inta saas uga hadlaya. Marka famaa abaqat ama alfaraa'idu waxay reebtay, faraa'id way reebeen, ama famaa baqiya wixii soo haray, faliwlaa rajulin dakar, waxaa iska leh qofka dakarka ah, ninka u soo xiga dadkaas baa iska leh. Haddaan tusaale soo qaadanno, haweeney baa dhimatay, waxay ka dhimatay nin iyo hooyadeed iyo wiilay dhashay. Wiilku kuma jiro dadka loo qorsheeyey intaa la siiyo, intaa la siiyo, intaa la siiyo Qur-aanku leeyahay, kuma jiro. Marka dadka aan ku jirin waxaa la yihahdaa casabaa la yihahdaa. Marka wiilku casabu noqonaya. Waxaa leeyahay marka, okay, xoolihii waa kuwa ka soo maaha. Islaam baa waxay ka dhimatay ninkeedii, hooyadeed iyo wiilkeedii. Wiilkood ha u kaada baa waxba looma qorshay isaga. Waxaa laga soo bilaabayaa ninkii, meesha wiil baa jooga, rubcu baa la siinaya, afar meelood meel baa la siinaya. Hooyadii meesha wiil baa jooga, sudus baa la siinaya. Suduskuna waxa waye lix xooli loo qaybiyey meel ka mid a minaha. Markii labadooda la qaato baa le maxaa soo haray? Xoolihii waxbaa soo haray, hal la siiyo marka wiilka u soo xiga ninkan, waa wiilkiisi wey, saasa loo siinaya. Marka saasa marka laga wadaa hala halashiiyo qofka u soo horeeyo oo ah labka ah. Labso ragga maahay, labka ah. Shardina waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay, laba diin kala duwan leh isma dhexlaan, laba diin kala duwan leh isma dhexlaan. Oo maalan nin baa dhintay, wiilkiisa gaalka waxba kuma leh, ama wiil baa dhintay isagoo gaal ah, Aabihiis waxba kuma leh, xoolahaas laga siin maayo. Isma dhexlaan, laba kala duwan isma dhexlaan. Waa la fahma malaya. Badanaa faraa'idu waa iska adag tahay, waxay u baahan tahay in mataqaana, waana waxa Ilahay subxana yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Qur-aanku wuxuu Alle ku leeyahay, Ilaahay baa idin dardaarmay caruurtiinna, lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Marka laga hadlayo nin baa ka dhintay, wiilya gabar buu ka dhintay matalan, kaba soo qaatay. Marka waxaa leeyahay, maxay leeyihiin? Lidakari mithlu xaddi lunhayayn baa lagu kala qaybinaya. Saddex madax baa xooli laga dhigaya, laba madax wiilka qaadanaya, gabadhna madax bay qaadanaysa. Sababtoo ah gabdhaha waayada hore wax lama siin jirin diinta Islaamka ka hor. Waxbuu qorsheeyey inta Ilaahay kitaabka ugu qorsheeyey ama sunnada u qorshaysay dhaxalka oo la yidhi inta ha la siiyo hadday gabar tahay, hadday inta ha la siiyo. Ragga iyo dumarka, dumarkaa badan. Hooyadii waxbaa loo qorsheeyey, kitaabku qorsheeyey, xaaskii waxbaa loo qorsheeyey, hadday gabar tahay waxbaa loo qorsheeyey, hadday laba gabdhood waxbaa loo qorsheeyey. Marka rag iyo dumarka inta loo qorsheeyey dhaxalka dumarkaa ku badan. Ilaahay subxaana wa tacala daadiis culimmadu waa ka hadlaan oo kaalay, maxaa loo yiri lidakari mithla xaddi lunhayayni? Xoolihii aabbuu ka dhintay, wiilii gabar hadduu ka tegey, saddex intii loo qaybiya laba wiilka ha la siiyo, gabadha madaxa la siiyo, maxaasaa loo yiri? Culimmadu waa ka hadlaan, waxay leeyihiin waa la ogyahay wiilka waxa ku xiran, ama reer baa ku xiran, xaas baa ku xiran, ama guriga aabbuu ka dhintay xataa waxbuu ka sugaya. Gabadhase cid wax ka sugaysaa ma jirto. Bal waxaa laga yaaba in loogu daro gabadha wax ma haystaa loogu daro, cid biil ka sugaysaa ma jirto. Marka saasaa loogu siyaadiye wiilka, gabadha in lama hilmaamin. 1 malyan buu ka dhintay aabbihii, weli gabadh buu ka tegey, saddex baa loo qaybinayaa, 600 iyo xoogaa wiilkii baa qaadanaya, gabadhna 300 iyo xoogaa bay qaadatay. Wiilka waxaa marka loogu badiyey waxaa ku xiran ama xaas baa ku xiran masruufaayo ama cid kaloo mataqaanaa baa ku badan. Gabadhna waxaa laga yaabaa maya inay guriga aabbaheed joogto ama guriga ninkeeda joogto oo lacagtaas iyadoo ku tahay. Intaas baa marka culimmadu ay yidhahdaan. Alxadiidu araabic wa arbacuun, xadiiska 44aad. Can Caaishata radi allahu tacaala canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: alradaacatu, nuugmada waxa loo yaqaano, taxrumu ow tuxarimu, waxay xaaraamisaa, maa taxrumu, waxay xaaraamiso, xaaraan ka dhigto, alwilaadatu, dhalashada. Wax kasta oo dhalashada xaaraan ku ahaa marka nuugma timaado xaaraan bay noqonaysaa. Maxaa laga wadaa? Wiil reerood baa la soo qaaday, xaaskaagii baa nuujisay. Marka maalan ama hooyo ma leh ama isagoo hooyo joogta bay waxay samayn jireen u nuujin jireen, oo maalan qofka magaalada ku dhasho oo kale, ilmaha magaalada ku dhasho oo kale baadiyaha la geen jiray, si qof baadiyaha joogo caano mataqaanaa cabbaayo oo caafimaad qaba u soo nuugo ilmuhu. Nebiga markuu dhashayba waa la qaaday, baadiyaha la geeyey. Nebiga hooyadiis maxay ahayd? Aamina soo maahayn? Islaan iyo Xalimatu Sacdiya nabiga soo nuujisay, baadiya joogta, soo maarata. Marka nuugmadu maalan haweentaadii wiil reerood baa la soo qaado, islaantaadii baa loo keenay, way nuujisay. Marka ilmaha ay nuujisay cid kastaba ha ka dhashee, gabadhaada ma guursanayo, soo maarta? Gabadhaada ma guursanayo. Maxaa yeelay gabadhaada hooyadeeda nuujisay oo walaalo xagga ridaaca weeye. Walaalkeed miyuu guursan lahaa? Maya. Ilmaha la dhashay, wiilka la dhashay miyuu guursan lahaa? Ma guursadeen. Tanna hooyadeeda la nuujisay. Marka ma dhacayso maaragtay in maaragtay isma geenayaan, isma guursanayaan. Adiga dhalay, adiga islaantaad qabto, haddii gabar reerood ay nuujisay, marna adigu hadday weynaata xataa ma guursanaysa, ma guursan kartid. Marka wax kasta oo nasabku xaaraameynayay dhalashadu, nuugmaduna wada xaaraameynaysa. Laakiin nuugmada shardiyaa loo dhigaayo, hal mar waxay nuujisa maaha, waa in maaragtay ilaa shan nuugmo oo ilmuhu nuugo, mid walbana uu ka dhargay, mid walbana maaragtay ka dhargay. Waxaa shardi kale ah in ilmuhu 2 sano ka yar yahay, xilliga da'da nuugidda uu ku jiro uu ka yar yahay. Markay saasu dhacdo, waxa weye reerkii waxay noqonayaan dad Dhinaca ridaaca walaalo ka ah ay noqonayaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa gabar ay ilmaadeer yihiin baa loo keenay, gabar ay ilmaadeer yihiin. Xamsa aan maqlayn, adeerna wuu Xamsa, adeer buu nabigu ahaa, inuu guursado. Ilmaadeertu waa isgeeyaan, waa isguursan karaan. Nabigu wuxuu yidhi: gabadhan aabbaheed baan wada nuugnay, soo maaragt ha baan maya umalaynahayd, Bariiray ahayd. Nabiga dhowr haween baa nabiga nuujiyey kala duwan. Marka wuxuu yidhi: aabbaheed baa naas wada nuugnay. Gabadha aabbaheed naas wada nuugtay ma guursan kartid. Waxay la mid noqonaysaa walaalkaa gabar u dhalay bay la noqonaysaa. Gabar adeer u tahay miyaa guursanaysaa? Ama maya, ma dhacayso. Haddii islaanta aad wada nuugte, aad mar wada nuugteenna, Cuqba ibnu Caamir ba saxaabi ka mid ahaa saxaabada ka mid ahaabaa waxaa haweeney buu ku guursaday magaalada Maka isagoo jooga. Goortuu guursaday baa islaamtu waxay ku tiri: adiga iyo gabadhaa guursatada anaa nuujiyey, mana yaqaan, adiga iyo gabadhaa guursataba anaa ina nuujiyey bay tiri. Islaantaana weligii maba arag, maba xusuusta in nuujiso, loomana sheegin. Isla markiibu nabiga calayhi salaatu wasalaam faras buu qaatay, nabiga uu tegay oo arrintii buu sheegay: gabar baan guursaday, islaam baa noo timi, waxay tiri idinkaa anaa idin nuujiyey. Nabigu wuxuu yihi: kayfa waqad qiila? Marka marba haddii lagu yidhi waa wada nuugtay naas, see u haysan kartaaba? Xaasba kuma noqon karto. Maca salaama. Marka xadiisku macnihiisu waxa weeyaan nuugmadu waxay xaaraamaysaa wax kasta oo wada dhalashada iyo nasabkiiyo xaaraamaynaya. Waa la fahmay, soo maa? Waxaan ku celinayaa, waayadan dambe nuugmadu ma jirto, oo waxyaa laga tagay bay ka mid tahay. Oo hadda nin odhanaya islaanta gabadh wiilkaygu haynooga islaan hiblaayo ma jirto, inkastoo balaayo badan lama yaqaano. Hadda waxaan is oran karaa waxaan cadda carruurta la nuujiya xagga laga keenaa, islaam ama islaam laga soo masaa. Hadda baalan caagadan soo gadano suuqa yaale, waxaa la yidhahdaa ilmuhu waagi ay nuujin jireen islaamaha kale waxay u raadsan jireen reer fiican, gabar fiican, islaam fiican. Sababta waxaa la yidhahdaa ilmaha caanaha uu nuugaayo ilmaha raad bay ku reebtaa. Hadday naag xun tahay, mataqaana ilmihii, hadday akhlaaq xun tahay, ilmihii baa soo gaaraysa. Hadda carruurta meelaha taagan inta badan waxaan ka baqaya dhalooyinkan la soo gado islaamo maaragtay in laga soo lisay balaayo ah aan akhlaaq lahayn. Ya bool baramiya ha asugay.
Caanaha hooyaday marka hore qaadaan, markay soo baaraan waxay ka kooban yihiin oo formula bay sameynayaan.
Formula.
Wax oo pure ma.
Laakiin wax haween iyo ku xiriira maa leh. Alxadiidu khamis walarbacuun, xadiiska 45aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama caama alfatxi wa huwa bimakka wa huwa yaquulu: ina Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri walmaytati walkhinziiri walasnaami. Faqiila: ya rasuula allahi, ara'ayta shuxuuma almaytati fainahu yutlaa biha alsufun wayudhanu biha aljuluudu wayastasbixu biha annaasu. Qaala: laa, huwa xaraamu. Uma qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam cinda dalik: qaatala allahu alyahuuda, ina Allaha xarama ashuxuuma fajamaluuha faajmaluuha uma baacuuhu faakaluu hamanahu. Ma faajmaluu buu ku qor mise fajamaluu? Muxuu ku qor? Faajmaluu, saas ah. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa xeeladaysiga aan la ogoleen, waxbaa laga xarimay wixii dhinacaa ka wareegna xeeladaysan. Xadiiska Jaabir bn Cabdillahi wuxuu leeyahay annahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka maqlay caama alfatxi, habeenkii, yani maalinta sanadkii furashada, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacala u furay magaalada Maka. Wa huwa nebigoo bimakkata, Maka jooga. Wa huwa yaquulu, nabigu isagoo leh, nabigu wuxuu ka maqlay sanadkaas, nabigu makuu markaa jooga, isagoo leh: ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisu, xarama bayca alkhamri, xarama al iyo rasuulkiisu wuu xaaraam yeelay bayca alkhamri, khamriga iibkiisa, in la iibiyo khamrigii, nooc kasta ha noqotee, khamrigii in la iibiyo Alla waa xaaraam yeelay. Anugu ma cabo, laakiin waan iibiyaa. Wax kastoo darooga lagu sheegay oo dhan baa noocaas. Qaadku waa soo hoosgelaya. Inagu dee kolley qaadka ma aaminsan inuu darooga yahay, laakiin waddankan oo wax walba ku baareen. Haddii maalin gaaray ku qabteen, way qabteen oo yidhahdeen, idaacaddan ku arkay iyagoo leh laba ninoo la qabto, lagu qabtay drug la yidhaahdo, qaad la yidhahdaa. Sababta waa baareen, waxay u xaribeen intaasay ay ogaadeen, yacni waxyaalaha ku jira ay ka heleen wax ku jira cocaine wax loo yaqaano nooc ya coffee. Nimanka caffeine ma oran, nimanka drug yidhahdeen. Caffeine haddii Starbucks xiri lahayn saaxib, caffeine may oran. Haddii caffeine oran lahayn, Starbucks xiri lahayn, laakiin drugs bay isticmaaleen inay yihiin. Raaliga marka hadda ku adkeey. Marka beecii khamrigii la iibiyo waa la diiday. Inay xambaartana de xadiis kale waxay ku leeyihiin Ilaahay waa nacladay kan iibinaaya, kan qaadaaya, kan waraabinaaya, kulli Ilahay waa xareebay subxaana wa tacala, yani waa lacnaday macnaha. Waalmaytati, maydkiiba Allah subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisu xarimeen. Bakti lama cuni karo. Xarneefka haddii uu dhinto oo aan la gowricin ama si sharciga loo usoo dhiman, lama ogola. Neef meel ka soo dhacayoo jug dhulka ku yidhi, haddaadan naf ku gaarin waa xaaraan wey. Qur-aanka alle wuxuu leeyahay, Allah subxana wuxuu leeyahay: xurimat calaykum almaytatu waddamu wallaxmu alkhinziir wama uhila ligayr illahi bih walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wama akala asabcu ilaa maa dakaytum. Yani markuu kasoo hadlayay suurat almaa'ida, waxyaalaha xaaraanta ah gowrac marka laga soo hadlayay, alla wuxuu leeyahay meydkii, alla dhiiggii iyo meydkii, wamaa uhila ligayr illaahi, iyo doofaarkii, iyo wamaa uhila ligayr illaahi bihi, Ilaahay waxaan loo qalin oo shirki iyo Christmas loo qalay, Ilahay waa xaaraantimeeyey. Markaasa waxaa la yidhi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu. Walmunkhaniqatu mid la ceejiyo wey, xarig baa lagu ceejiyey, jiq baa lagu siiyey, markaa saas ku dhimatay. Walmawquudatu iyo waxa weeye iyaduna waa mid waxbaa lagu tuuray. Walmutaradiyatu meel baa laga soo riday. Walnadiixatu gees waxbaa lagu muday, saas ku dhimatay. Wamaa akala sabcu, iyo waxa bahalku cunay, ilaa maa dakaytum, waxa gowracdeen mooy. Intaa lasoo sheegay wixii aad gowrac naf ku gaadhina gowracdeen baa cuni kartaa. Bahal baa cunay masal soo lug buu goostay, naf baa ku gaarta gowracaysa. Meel bay ka soo dhacday, naf baa ku gaarta gowracaysa, laakiin saas u dhimatay lama ogola. Maytati, maydkii baa la diiday, laakiin mayd meel yaallo oo kale maqaarkiisa waa kala bixi karta. Maqaarka waxaa loo isticmaali jiray, haddaba loo isticmaala, yani biyaha lagu qaata iyo kabaha la tolanayo waxaas. Marka neefka dhintay maqaarkiisa waa kala baxaysaa, laakiin waa magdaynaysaa. Magdayn waxaa la yidhahdaa, magdaynta waxaa la yidhahdaa magac kaloo Soomaaliya maaqa kolay, in deebta iyo waxa loo yaqaan dhirta iyo la marmariyo si looga saaro, looga dhigo waxa la isticmaali karo. Asal iyo baa la marinaya ha waxaa ku jira. Marka saas weeyaan, laakiin waa xoolaha xalaasha maqaarkooda weeyaan. Walasnaami, sanamkiina Ilaahay subxaana wa tacala waa xaaraam yeelay qorintiisii, samayntiisii, iibintiisi, kulli. Intaa markuu nabigu yidhi Ilaahay khamrigiina waa xaaraam yeelay, maydku waa xaaraam yeelay, khaansiirkii, kulli asnaamtii. Faqiila waxaa lagu yidhi: yaa rasuululahi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, ka waran, shuxuuma almaytati, subaga ama saliidda maydka, neef mayda ah oo dhintay, baridii baa laga soo goostay ama intii baruurtahayd baa la soo goostay, haddii la isticmaalo ka waran? Maxaa yeelay fa innahu yutlaa biha, waxaa la mariyaa assufun, doonyaha la mariyaa. Dadka reer xeebeedka yaqaana doonyaha, waxaa jira bahal magac lahoo sinfi baa xunay maalan ya hala siifad marka ahaa oo nooc xayd ka mid ahaa baa la mariyaa. Marka waxaa malaya libax badaadkii waxaas laga soo guraa baa malaya, soo maa? Marka biyaha ka siibanaya. Marka waxay yidhaahdeen fa inahaa yutlaa biha sufun, doonyahaanu marinaa, wa yudhanu biha aljuluudu, maqaarkana waa lagu dusha laga mariyaa oo si mataqaanaa uu maqaarkii u oolaa guriga oolaa la isticmaalayay, waasna waa la mariyaa si uu ugu dhowrsanaado. Wayastasbixu biha annaasu, dadkuna waa shitaan, oo meesha faanuusi gaaska lagu shubi jiray saliid baa loo isticmaali jiray si ugu soo baxda. Marka baruurta kale waa loo isticmaali kara, yay iftiin fiican lahayn, laakiin waa u shidaysa qofkii.
Manfacaasa la sheegay. Ma qaadan karnaa neefka dhintay baridiisa iyo baruurtiisa iyo saliiddiisa si aan ugu samaysan arrintaas? Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: laa, huwa xaraamun. Maya buu yidhi, arrinkaasu xaaraan weeye. Soo maarata, xaaraan weeye. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi, uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi cinda dalika, arrinkaas markuu nabigu ka hadlayay: qaatala allahu alyahuuda, Ilahay ha naclada yuhuudda buu yidhi. Ilaahay ha naclada yuhuudda. Maxaa dhacay? Ina Allaha xarama ashuxuuma, Ilahay baa wuxuu ka xaaraam yeelay baruurtii. Xilli waxaa jirta loo diiday oo Ilahay subxana wataala Qur-aanka ka hadlayo, suurat Ancaamka ka hadlayo, oo la yidhi baruurtaa ma cuni kartaan. Say fa ajmaluuhu, way dhalaaliyeen, baruurtii bay dhalaaliyeen. Uma baacuuhu, way iibiyeen. Markay iibiyeen mise fa akaluu hamanahu, qiimihii bay cuneen, lacagtii bay cuneen. Haa, waxaa lagu yihi baruur ma cuni kartaan. Say intay iibiyeen, dad u bannaan tahay bay ka iibiyaan, lacagtii bay cuneen. Marka tan marka waxay ka saaraysaa meesha khamriga oo kale iyo haddii aad uma cabaysid, laakiin waa iibinaya, xaaraan wey. Soo maarata wixii ka soo baxay. Weliba nabigu waa nacday, qaatala Allahu alyahuud, yani khiyaama meesha ka muuqata, Ilahay bay khiyaamanaya subxana wa tacala. Adigana marka waxay noqonaysaa inaad Ilahay subxaana wa tacala khiyaamanaysa. Waxbaa lagaa xaaraam yeelay, wax kasta oo ku yimaada, dhinac walba uga yimaada, inaad ka istaagto tiraahdo.